Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkii ugu cuslaa ka heshay wadanka Qatar iyo cabsi soo food saartay Kenya xilli ay ciidamada dowladdu dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ka wadaan Beled Xaawo. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo sheegay in guddigii dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee urur goboleedka IGAD ka socday ay si toosa ula safteen dhinaca Kenya, islamarkaasina dowladda federaalku ay iminka wixii ka dambeeya ka fiirsan doonto wadahadalada ay guddigaasi wadaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo beesha caalamka u sheegay in caqabada keliya ee hortaagan in Soomaaliya ay doorasha ka dhacda ay tahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka oo si toosa ula saftay Axmed Madoobe kuna eedeeyey madaxweyne Farmaajo in dagaal beeleed uu ka hurinayo gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xilli meeshii ugu xumayd ay marayso xiisada ka dhex xaloosan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ay hub cusub kusoo degsanayso waxa ay la saxiixatay wadanka Qatar. Warar rasmi ah oo uu helay Garaad TV ayaa xaqiijinaya in taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wadanka Qatar ku sugan uu halkaasi ku saxiixay heshiis hub degdeg ah lagu siinayo Soomaaliya, maadaama dowladda federaalku ay rabto in la hubeeyo ciidanka lasoo tababaraya ee dib kaga soo gurya noqonaya wadanka Eritrea, halkaasi oo ay ku maqan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka badan 4000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo tababar ciidannimo muddo dhowr sana ah ku jiray, iminkana uu tababarku usoo dhammaaday, dhowaanna soo gaari doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hubka cusub ee dowladda Qatar ay siinaysa Soomaaliya ayaa loogu talagalay in dhallinyaradaasi lagu qalabeeyo, waxaana hubkan uu isugu jiraa qoryaha culculus, bustooladaha loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka dharcadda oo ay u badan yihiin dhallinyarada lagu soo tababarayo dalka Eritrea iyo gawaarida gaashaaman oo mar kale Qatar ay ugu deeqaysa Soomaaliya. Dhallinyarada muddada dheer tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea oo waalidiintoodu ay weysan yihiin ayay dowladda federaalku dhowaan dalka kusoo celin doontaa, taasi oo soo afjaraysa tuhunkii dowladda laga qabay ee ahaa in dhallinyaradaasi ay ku laadeen kana qayb galeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee dhex maray dowladda federaalka Itoobiya ee jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. Hubkan waxaa la sheegay in taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Soomaaliya ay soo degsato uu qalinka ku duugay, waxaana dowladda federaalku hubkan ay la soo degayso uu sidoo kale imaanaya iyada oo ay cirka isku shareedhay xiisada ka dhexaloosan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada laga keenaya dalka Eritrea ayaa la sheegay in qayb ahaan loo gudbin doono gobolka Gedo, khaasatan deegaanada ku teedsan xuduud beenaadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, siiba Beled Xaawo oo dhowaan dagaal ay dad badani ku dhinteen uu ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad Jubbaland taabacsan dowladda federaalkuna ay sheegtay in Kenya ay tababadhay uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi wixii ka dambeeyey waxay dowladdu xoojisay ciidankeeda ku sugan Gado oo u badan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad, waxaana ciidankan lagu xoojin doonaa dhalinyarada muddada sanadaha ah kusoo tababaranayay dalka Eritrea, iyada oo lagu qalabayn doono hubka ay dowladdu ka helayso wadanka Qatar iyo mid ay horay u haysatay oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday Soomaaliya. Waxaa dhowaan ciidamada dagaalka galay ee dowladda ee ku sugan gobolka Gedo markii ugu horeysay ay la soo baxeen hub ay dowladda Turkigu ugu deeqday Soomaaliya oo ay ku jiraan qoryo casri ah, kaasi oo sida warbaahinta laga dheehdayba lagu arkayay ciidamada Gorgor oo ku dagaalamaya qoryaha casriga ah ee dowladda Turkigu ay siisay ciidamada ay ku tababadhay xerada ay ku leedahay Muqdisho. Haddii Qatar ay mar kale hubayso ciidamada Soomaaliya, waxay taasi sare u qaadaysaa awoodda ciidamada qalabka sida oo sanadihii ugu dambeeyay sare u kacaysay, waxaana dowladdu ay doonaysaa in gudaha dalka la soo geliyo ciidamo hor leh oo isugu jira nabad sugid, milatari iyo boolis, kuwa oo loo diyaarinayo inay amniga dalka gacanta ku dhigaan kana xoreeyaan Al-Shabaab, iyadoo aanay meesha ka marnayn in gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo diidan dowladnimada Soomaaliya iyo ka hortaga daandaansiga shisheeyaha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa si toos amar ugu bixiyey in ciidanka dowladdu ay heegan galaan, siiba kuwa ku sugan xuduudka, waxaana ay dowladdu iminka isku diyaarinaysaa haddii laga fursan waayo inay dagaalka foolka fool ah la gasho ciidamada Kenya ee xuduudka jooga oo dhowr jeer ay dowladda Soomaaliya ka dacwootay kuna eedaysay inay qulqulatooyin iyo faragelin toosa ku hayaan gudaha Soomaaliya, siiba taageerada indhala-aanta ee Kenya ay siisa maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maleeshiyaadka ay Kenya tababadhay ee dhowaan kusoo duulay magaalada Beled Xaawo Waxaa dowladdu ay sheegtay intooda badan iminka in dhaqan celin loo sameeyey, tababarna la siin doono si loogu diyaariyo ka mid noqoshada ciidamada qaranka, loogana saaro maskaxdooda in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo dowladiidka, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo dhowaan warfidyaanka la hadlay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay iminka si toosa u cadaysay in Kenya ay duulaan ku tahay dowladnimada Soomaaliya, taa oo ka dhigan in dowladdu wixii iminka ka dambeeya ay isku diyaarinayso dagaal ka dhana wadanka Kenya. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidamada dowladdu ay ka wadaan deegaanada xuduudka ku teedsan, siiba Beled Xaawo, waxa ay cabsi geliyeen shacabka ku nool dhinaca Kenya, siiba kuwa ku dhaqan magaalada Mandheera ee xuduudka la wadaagta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka Mandheera ayaa qaarkood bilaabay inay guryahooda isaga qaxaan, iyaga oo ka cabsi qaba in dagaalku uu halkaasi soo gaaro, islamarkaasina hubka ay isweydaarsanayaan dhinacyada dowladda Soomaaliya, maleeshiyaadka Kenya taabacsan iyo ciidanka Jubbaland ay guryahooda ugu soo galaan, sidaa ku dhacday shacbiga Beled Xaawo oo qayb ka mida ay ku geeriyoodeen dagaalkii ugu dambeeyey, kadib markii hoobiyaal lagu garaacay guryaha ay dad rayada degan yihiin. Cabsida cusub ee soo food saartay shacbiga Mandheera waxay imaanaysaa iyada oo Soomaaliya ay hub horle la soo degtay, dhinaca Kenyana ay hub ka dalbatay dalal uu Turkigu ka mid yahay, oo Kenya ay hub ka iibsanayso si ay isugu diyaariso howlgallada cusub ee ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya, oo aanay ka marnayn kuwa faragelinta ku qotoma ee ay ku daandaansanaysa dowladda federaalka kuna taageerayso dhinacyada dowladda kasoo horjeeda sida Jubbaland iyo mucaaradka. Saxiixa cusub ee ka dhacay wadanka Qatar ee uu qalinka ku duugay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, oo horeyba heshiis ugu ahaa dhinacyada horumarinta ciidamada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Qatar waxay ka mid tahay dalalka sida tooska u garab taagan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guddigii dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya ku howlanaa ee ka socday urur goboleedka IGAD ay ka baxeen dhexdhexaadnimada, ayna u janjeersadeen dhinaca Kenya oo si toosa ay ula safteen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey warbixinta guddiga dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo qiimeynta ay sameeyeen iyo falcelinta dowladda ay ka samaynayso warbixintii ugu dambeeyey ee guddigu ay soo saareen, oo ay ku sheegeen inaanay jirin wax faragelina oo Kenya ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in guddiga qiimeynta iyo xaqiiqa raadinta waday ee ka socday urur goboleedka IGAD uu barmadow ku sameeyey dalka kadib soo gudbinta waxyaabihii uu kala kulmay xog aruurintii, islamarkaana ay xaqiiqada ka fogayd warbixintii uu guddigaasi soo saaray. Wasiir Dube ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu fajac ama kaag iyo layaab ku noqday hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray guddiga dhexdhexaadinta ee urur goboleedka IGAD, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya warbixinadii ay guddiga la wadaagtay aan midna laga soo qaadan, halka sidooda loo soo daabacay dhammaan warbixinadii ay Kenya u gudbisay guddiga, sida in arday fara badan oo dhinaca Kenya wax ka baran jiray ay ku xayirmeen xiisadaha iyo in Kenya aanay faragelin ku hayn siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wuxuu wasiirku sheegay in guddiga oo ay horboodaysay dowladda Jabuuti oo Soomaaliya ay walaala yihiin ay xadgudub ku sameeyeen Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalku aanay marnaba filanayn in lagu dulmin doono meel ay Jabuuti garwadeen ka tahay, balse ay dhacday iminka. Wuxuu sheegay in guddigu ay si toosa oo ula kaca ula safteen Kenya, iyaga oo qiray inaanay Kenya wax xadgudub ah ku samayn Soomaaliya oo ay dowladda federaalku qaldan tahay, sida laga dhadhansaday warbixintii ugu dambeeyay ee kasoo baxday guddiga urur goboleedka IGAD ee xaqiiqa raadinta xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in go-aanka guddiga uu barmadow ku yahay Soomaaliya, maadaama waxa laga filayay iyo qodobada uu soo bandhigay ay yihiin kaaf iyo kala dheeri, sida uu wasiirku hadalka u dhigay. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in guddigu uusan marnaba isku dayin in uu soo bandhigo eedeymaha ay dowladda federaalku Kenya u jeedisay oo uu baaritaan ku sameeyo, balse keliya uu door biday in Kenya uu dhagaysto.
Sidaa darteed waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe in iminka wixii ka dambeeya ay dowladda Soomaaliya ka fiirsan doonto la shaqaynta guddiga xaqiiqa raadinta iyo dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ka socda urur goboleedkayga. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku markii hore ay dareensanayd in guddigu uu si dhexdhexaadnimo ah oo xaqsoornimo ah u geli doono xiisada labada dal, islamarkaana uu ka jawaabi doono xadgudubyada ay Kenya ku hayso Soomaaliya, balse iminka uu noqday guddigu mid ay Kenya jeebka ku haysato, sida uu hadalka u dhigay, una isticmaasho sidii ay doonto kuna xadgudbo Soomaaliya. Guddiga ayuu ku eedeeyey in uu hal dhinac noqday kadib markii warbixinta xaqiiqa raadinta keliya uu ka xog qaatay wasiirka difaaca Kenya Monica Juma, halka uu ka cagajiiday inuu dhanka Soomaaliya yimaado si uu si siman labada dhinac warbixintooda ugu dhagaysto, ugu dambayntiina go'aan uga qaato, balse keliya Kenya uu dhagaystay, kadibna warbixintii ay Kenya u sheegtay uu soo bandhigay. Hadalka kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhigan in xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo horeyba urur goboleedka IGAD uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii xal loogu heli lahaa, iminka aysan dhoweyn xalkeeda kadib markii dowladdu ay qirtay in guddigii dhexdhexaadinta loo xil saaray uu u janjeersaday dhinaca Kenya oo si toosa ula saftay. Weli Jabuuti oo Soomaaliya ay iska agdhow yihiin kama aanay jawaabin eedaynta ka timid dowladda federaalka, waxaana tani ay ka dhigan tahay inay sii kala fogeyn karto labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay ku kala nool yihiin dad Soomaaliyeed oo isku af ku hadla, islamarkaasina xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka biya diiday dalab kaga yimid madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, dalabkaasi oo lala wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kadibna loo bandhigay madaxweyne Qoorqoor. Wuxuuna dalabku ka dhignaa in madaxweynaha Galmudug uu tanaasul u sameeyo labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland si loo ambaqaado howlaha geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee lagu muransan yahay. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa si cad u qaadacay dalabka ay usoo jeediyeen Deni Axmed Madoobe, isaga oo qiray in caqabada keliya ee hortaagan in Soomaaliya ay doorasha ka dhacdo ay tahay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Axmed Madoobe, oo uu ku eedeeyey in ay diideen dhexdhexaadintii uu isagu horay u waday, islamarkaasina aysan iminka u diyaarsanayn in ay doorasho dalka ka dhacda ka shaqeeyaan, balse ay doonayaan markasta in ay marin habaabiyaan howlaha doorashooyinka, waqtigana ay ka dhumiyaan dowladda dhexe, beesha caalamka iyo maamul goboleedyada saddexda ah ee doonaya in doorashada Soomaaliya la ambaqaaday ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dalabka Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ahaa in heshiiskii lagu galay Muqdisho 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore ee 2020-kii dib loo furo oo wax kabedel lagu sameeyo, arrintaasi oo ka dhigan in qodobada qaar ee heshiiskaasi ku xusnaa meesha laga saari doono, sida in doorashada ay ka dhacdo laba xarumood dowlad goboleed kasta, oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay iminka doonayaan in hal xarun lagu soo koobo, maadaama aysan Jubbaland gacanta ku hayn mid ka mid a labada magaalo ee doorashada loo asteeyey inay ka dhacdo deegaanada Jubbaland, oo ah magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamo ay dowladdu ka daabushay Muqdisho ay ku sugan yihiin. Deni Axmed Madoobe oo saaxiib ku ah mucaaradnimada dowladda federaalka ayaa u sheegay qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan in xilligan laga doonayo inuu dib ugu laabto madaxweyne Farmaajo iyo saddexda madaxweyne goboleed ee saaxiibka la ah, uuna ka dhaadhiciyo in heshiiskii Muqdisho dib loo furo oo qodobada qaar wax kabedel lagu sameeyo. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee lala wadaagay dalabka ka yimid labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u diiday, isaga oo sheegay in uusan qayb ka noqon doonin meesha ama madasha wax kabedelka loogu samayn doono heshiiskaasi, diyaarna uusan u ahayn inuu marnaba dhagaysto dalab ka yimaada hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo uu ku tilmaamay kuwa keliya ee caqabada ku ah doorashada Soomaaliya. Waxaa kaloo Qoorqoor uu dalbaday in la dhaqangeliyo heshiiskii horey loo saxiixay. Qoorqoor ayay tallaabadaani u muuqataa inuu kaga aargudanayo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo horeyba isaga uga diiday dhexdhexaadin uu ka dhex waday iyaga iyo dowladda Soomaaliya oo uu ku doonayay inuu kusoo afjaro xiisada daba dheeraatay ee doorashooyinka. Ugu dambayntiisii Qoorqoor wuxuu qiray inay fashilmeen wadahadaladii uu garwadeenka ka ahaa, taa oo keentay in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhexdhexaadinta kaga dambeeyey isna uusan wax natiijo ah ka keenin Deni Axmed Madoobe. Ugu dambayntiina waxay hawshu isugu biyo shubatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, oo iminka ah shaqsiga keliya ee ku howlan u kala dabqaadida dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. In xilligan ay Deni iyo Axmed Madoobe dalbadaan in wax kabedel lagu sameeyo heshiiska ay horey u saxiixeen waxay ka dhigan tahay in mowqifkooda uu isbedelay, islamarkaana ay doonayaan inay caawiyaan dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda oo iyagu horeyba u diiday heshiiskii dhinacyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dhex maray, sheegayna in ay doonayaan in xarumaha doorashada ee dowlad goboleedyada laga dhigo hal xarun dowlad goboleed kasta, islamarkaana sidoo kale guddi cusub lasoo magacaabo oo meesha laga saaro guddiga iminka magacaaban ee doorashooyinka. Waxaase saddex ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kale ah Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo la safan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in heshiiskaasi si dhab ah loo fuliyo. Beesha caalamka ayaa horay u qirtay in heshiiskii Muqdisho lagu galay dabayaaqadii sanadkii hore uusan ka furnayn wadahadal dambe iyo wax kabedel lagu sameeyo, balse waxa keliya ee loo madleeyahay ay tahay sidii heshiiskaasi loo fulin lahaa iyo ka wada hadlidda fulinta heshiiskaasi. Arrintaasi oo iminka ah midda lagala xaajoonayo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, balse qodobo kale ayay iminka la yimaadeen oo xujooyin ku noqonaya doorashooyinka Soomaaliya, sida in heshiiskii dib loogu noqdo, arrinkaasi oo madaxweynayaasha qaar sida madaxweynaha Galmudug ay diidmo cad kala hor yimaadeen. Ismaandhaafka doorashooyinka Soomaaliya ayaa muddo soo taagnaa, waxaana iminka oo waqtiga doorashadu uu gebagaba yahay, islamarkaana mudaxileedka madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku egyahay 8da bisha soo socota, wax ka yar 20 berina ay ka harsan tahay sii joogista xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo, waxaan weli laga heshiin doorashada dalka ka dhacaysa, siiba doorashada kuraasta golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo aan weli loo dareerin oo uu mar hore waqtigu ka dhacay, welina aan la diyaarin baarlamaankii bedeli lahaa midka 10aad. Qaramada Midoobay waxay doonaysaa in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, lagana shaqeeya sidii doorashada loo dhaqaajin lahaa, inkastoo mucaaradka iyo laba ka mida dowlad goboleedyadu ay ku andacoonayaan in madaxweyne Farmaajo uusan doonayn in dalka ay ka dhacdo doorasho loo siman yahay oo uu ka shaqaynaya sidii doorasho hal dhinaca ay Soomaaliya uga dhici lahayd. Hogaamiyaasha midowda musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaameen dagaalka ka socda gobolka Gedo mid sokeeye, iyaga oo si toosa ula saftay Axmed Madoobe oo ay sheegeen in lagu soo duulay mid ka mid a saddexdii gobol ee uu madaxweynaha ka ahaa. Golaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaalka kasoo cusboonaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta oo loogu talagalay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ciidamada ku dagaalamaya Beled Xaawo ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, mas-uuliyadana uu qaadanayo madaxweyne Farmaajo oo mar kasta diidan in xal laga gaaro arrinta gobolka Gedo oo ka mida qodobada la isku haya ee hortaagan doorashada. Musharaxiintu waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin inaysan dowladda federaalku wadin wax dhaqdhaqaaqa oo xal loogu helayo doorashada khilaafku ka taagan yahay si loo qabto xilligeedana ay ugu dhacdo. Sidoo kale waxa ay musharaxiintu qoraalkooda ku sheegeen inay soo dhoweynayaan dadaalka ay wadaan xubnaha beesha caalamka, siiba kan uu hormuudka ka yahay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan, ee lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Dagaalka ka dhacay Beled Xaawo ayay sheegeen inay ku dhinteen dad rayada oo aan waxba galabsan, islamarkaasina mas-uuliyadda dadka halkaasi ku dhintay uu qaadanayo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay dalbadeen in gobolka Gedo gacanta loo geliyo dowlad goboleedka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland, sidoo kalena ciidamada ay dowladdu halkaasi ku daabushay ee xaddhaafka ah dib looga soo celiyo oo lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab oo khatar ku haya amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada ku xeeran ee Shabeellooyinka Baay iyo Bakool, Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sidoo kale xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sheegeen in madaxweyne Farmaajo uusan weli u soo jeedin in wax wada hadala laga galo arrinta gobolka Gedo oo keliya uu door bidayo qoriga caaradiisa, taa oo ugu dambayntii ay sheegeen in ay dhali doonto ismaandhaaf uu dhiig ku daato oo aan laga soo kabsan, kaasi oo horseedi kara in xiisada gobolka Gedo ay isku bedesho dagaal sokeeye oo dad badani ay ku dhintaan. Mucaaradku waxay ka dalbadeen beesha caalamka in dowladda ay ku cadaadiyaan sidii xiisada gobolka Gedo loo qaboojin lahaa, islamarkaasina ciidamada ay dowladdu halkaasi ku daabushay looga soo saari lahaa.
Waxa ay si toosa u taageereen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ay sheegeen in duulaan ay ku hayso dowladda dhexe oo doonaysa inay isaga meesha ka saarto, balse ay u suurtageli weyday kulug yeelashada doorashadii uu markii saddexaad Axmed Madoobe kusoo baxay ee ka dhacday Kismaayo. Taa beddelkeedana ay door bidayso in duulaan lugta ah ay ku qaado dhammaan degmooyinka Jubbaland oo xitaa ay ku jirto Kismaayo. Xubnaha midowda musharaxiintu waxay sheegeen inay door ka qaadan doonaan deminta dagaalka sokeeye ee ka aloosan gobolka Gedo, siiba Beled Xaawo, iyaga oo sheegay in ay dhexdhexaadinta qayb ka noqon doonaan una istaagi doonaan sidii xal loogu heli lahaa xiisadaasi loona dhammayn lahaa. Hadalkan cusub ee xubnaha mucaaradku ay la wadaageen beesha caalamka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xiise dagaal ay weli ka aloosan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina ciidanka dowladdu ay dagaalkaasi guula ka sheegteen kadib markii ay gacanta ku dhigeen ilaa 100 askari oo ka mid ahaa ciidamadii duulaanka soo qaaday oo dowladdu ay ku tilmaantay kuwo taageero iyo tababar ka helay dowladda Kenya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.